Kadad la unkaa, ubaxu doonana lagu daadiyaa, allaylehe ammaan waad istaahishaa.
Fiicantay nolosha bilaaw tahay, waxaa sugaysa nolol macaan iyo qaraarab intuu iskugu jirto.
Walaa nolol dheer ay sugayso, hadduu Ilaahay cimri iyo caafimaad iyo maxaa la dhahaye iyo calaf isugu daro, way gaari doonaa insha Allah.
Way gaari doonaa, haa. Dulqaad waxaa loo baahan yahay labada qof oo markay isguursanayso inay isku samraan oo isku dulqaataan loo baahan yahay. Mid hadduu mataqaana oo samray, mid kale inuu samraa loo baahan yahay oo dulqaato.
Noloshoodana ay private u ahaato, dad kale ay soo dhex galin, isku dulqaato.
Dulqaataan waxaa loo baahan yahay in ayaga dhexdooda is xaliyaan oo qof saddexeeya iyo soo gelin meesha.
Oo la isku samro, la isku tanaasulo.
Yes, oo la isku Nolosha samar iyo tanaasul leh waaba.
Ay ku dhisan tahay oo labada qof labada dhankoo ka imaatay, hal qof bas hadee tahay quudaala qofka.
Ah. Haaf had may oo daalaaba, haddii hal qof ay tahay oo daalaaba.
Odaygana inuu gacanta fur ku daro.
Gacan furnaasho wax kaliya loo baahan yahay waa haddii kale meeshu ma dhaqaaqaysaba.
Baashi waa istaagay, istaag ee noqonay.
Waa istaagay.
Ay aw ay aw, mac salaama yaa, xilliga xafladda la gaaro waa sii baxaa.
Haye, Ilaah ku nabadgeeyo, maxaa lamana ku raaci karna waa ogtahe.
Ow aw is ilaaliyaa, hortaada fiiri, hortaada fiiri.
Haye.
Geesahan magaalka wuxuu yahay ogtahay.
Ha, gaariyaasha ku dardarin.
Gaaraasha isku dar, iska ilaali.
Haye haye ayay macnahay, bye.
Haatan waxaa wici doonaa mid ka mid ah qalinjibiyaasha, Cabdiqaadir Cusmaan Daahiya, oo kelmad yar noo jeedin doona.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Thank you, thank you, waa mahadsantihiin. Thank you xiriir, waa mahadsantahay. Dhammaan marti sharafta, waalidiinta, madaxda, siyaasiyiinta, dhalinyarada, fanaaniinta, sidoo kale kaamirmaanada, qof walba waxaa ku salaama mansabka uu halkan ku fadhiyo. Ma umalaynaa maanta inay jirto maalin iga farxad badan, maalin iga xasuus badan, maantoo kale in badan ha sugaayo, maalin taariikh ah, maalin xasuus qarkayga buugga aan gelin doono, maalin juhdi 4 sano aan soo waday aan soo gabagabeeyey. Farxaddaas waxaan rabaa in aan ku soo qatimo ama aan ku soo gabagabeeyo kelmad yar oo aan jeclaystay inaan la wadaago jiilka iga dambeeya ama dadka hadda jaamacadda waxbarashada soo bilaabaya. Xaqiiqatan waxbarasho waa juhdi, waxay rabtaa dadaal, waxay rabtaa dhabar adeeg, dhafar, waqti badan oo kalahaad ah, sometimes casharadii oo adag, imtixaanaad mararka qaar aad dhacaysid, dadaal badan, gaajo, dhafar, yacni intaasoo rafaad ah. Waxbarashada waa wax daruuri u ah ama maxaa la ay tahay inaad martid, laakiin waxaa xaqiiqo ah maalin un sida maanta oo kale waa ka mira dhalane, waa ku farxe, waa lagu sacbinaa, agtaadana waa la buuxaa. Marka waxaan rabaa inaan hal kelmad dhaho dhalinyarada hadda waxbarashada soo bilaabayso. Waxaa ogaataan intaasoo dhibaataa idinka horeyso. Xaqiiqatan u diyaar garoowa safar silac yar ku jira, balse guulal iyo natiijo qurux badan leh ay ka dambeeyaan. Intaasaa jeclaysta inaan ila wadaago. Farxad wacan.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa nala joogo oo garabkayga midig taagan rugcaddaa hore, khabiir in badan shirkadda u soo shaqeeyey, waqtigiis inta ugu badanna geliyey, kana dambeeyey horumarka ama guusha aan maanta ku faaneeno. Wuxuu go'aansaday inuu shaqada ka fadhiisto. Waxaana ka codsanay laba kelmad oo baraarujin ah iyo wuxuu uu maadaama idinka aad shirkadda ku cusub tihiin inuu wax un idin oo dhiirigelin ku saabsan oo idin dhaho meesha uu idinkaga soo horeeyey. Marka waa kaasaa, soo dhowow.
Waa mahadsantihiin. First time horta waxaan idinkugu hambalyeynaa shaqada aa hesheen, waan idinku soo dhaweynaa. Waa idin jeedaa dhalin yar oo suuqa ku cusub oo hadda suuqa soo diraa tihiin. Anagana waxaa waa daalnay aniga iyo dadkii igu da'aadeeda ahay. Marka waxaa inaan ka nasano aan rabnay. Waxyaabaha idinku baraarujinaya waxaa ka mid ah inaa shaqada la idin doortay oo la idin egmaday Ilaah ugu baqdiin oo sida ay tahay oo lacagta ah qaadanaysiin aa xalaalaysatiin oo shirkadda aa u hagar baxdiin. Waxyaaba kale oo idinkula dardaarmaya waxaa ka mid ah shaqaalaa leeyahay, asxaabaa tihiin, inaa is caawisiin, qof kasta qof kale inuu caawiyo waxyaaba uu u baahan yahay marka shaqada la joogo. Taasna waa idinkula dardaarmaa. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa horumar ballaaran aa gaartiin oo hadhowtii idinku faano heer aanka naftiin aa ku fahantiin. Marka wax badan ma idin wado, insha Allah intaas idinku baraarujinaa. Waana mahadsantihiin, shirkaddan waa idinku soo dhaweynaa, inaad guuleysatiin aan rajeynaa insha Allah. Bye.
Hello aabo, aab macaan, adiga hooy ku aab, xafladdu way dhammaan rabtaa, sabaraa gel laheene.
Wiilkay waa soo socda, hooyaha ka soo maraa iyadana.
Hay hay aab macaan, soo dhaqsada insha Allah. Hay.
Hooyo, horta Ilaahay ku nabad keeno. Aabbaa isoo wacooye. Haa.
Isdiyaaris wiilkan sugaye.
Diyaar ahee, guriga gabadhaada joogaa, iga soo mar.
Okay, hay hadda ka soo maraa meeshaas.
Hooyo, warka kugu sii badi maayo.
Mas-uuliyaddan hooyanimada wax sahlan ma aha. Qofku Ilaahi subxaana watacaala u fududeeya, Ilaah u fududahay. Adinoo kula dardaarmaa intaa kaa weynahay oon waayo aragnimadeedan kuu sheegaa. Hooyanimo wax fudud oo macnaha lagu soo ordaayo maaha. Waa mas-uuliyad gooniya, waxay u baahan tahay deganaansho, waxay u baahan tahay naxariis. Ilaahi subxana wataala horta adoo nabad eh Ilaahay u kala keeno, adaaba arkaysidba hooyanimada waxay tahay. Midda kale, haddii Ilaahay cimri ku siiyo inta annaga aan soo joogno oo Ilaahay subxana wataala cimri kuu siiyo soo joogto, waa arki doontaa maanta meeshaa fadhiya, beri adaa fadhiisan doonta. Awlaadada, maxaa la yihahdaa, garaad iyo maxaa la yihahdaa dardaara sii doontaa. Markaasaa ogaa doontaa nimcada ee hooyanimada tahay iyo naxariisteeda. Ilaahay nabad ha kuu gaarsiiyo.
Aamiin, insha Allah.
Hooyo inta kale Ilaahay awlaad siina, Ilaahay subxaana watacaala waxaa ugu baryanaa awlaad baariya oo saalixin oo Ilaahay ugu deeqo. Annakani kuwa aan dhalnay ee aan korin Ilaahayna la barbaarsho. Hooyo adina Ilaahay kula barbaarsho. Dadaal iyo samir yeelo.
Hooyo, maqraaco.
Day hooyo, meel ma bixi karta, adaa iska culus oo xaaladaha saan tahe, dhib male, walaalka anaa kaa gaarsiiyaha salaanta. Sawir iyo baashaan inta annaka la soo galna ha u ahaatee. Hooyo, gurigaan joog, Ilaahay kuu kaalmeeyay, waanu kuu soo duceeyeynaa insha Allah.
Hooyo, wuxuu dhahay igu sii salaam, wuxuu dhahay daawil dhashid igu sameeye, igu salaam hooyo.
Samis ah heerkaas maa maroosi. Ilaah idin fududay, adiga ninkaas afaariina ma geli kariye. Hooyo, kheyran ku dhaaf insha Allah, adoo nabada insha Allah, adoo nabada.